Laga fayoogaan marbaad Rabbi soo celi cududaado sida curubta ubax oo cisigaagii markala soo celin cidku iba furi dhulku wada caagar noqon colaad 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 laga fayoobaan insha Allahu marbaad curano Rabbi soo celi cududaado sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa. Oo cishaa imani calayo caalamkoo idil calayo lagaa cisayni calayo codkaagu shaqayni calayo caradaada dahabka calayo shidaalka camiran calayo cayriin la soo bixi calayo od cayr kaga bogsani calayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo soo dhawaada meel kasta oo dunida dacalada ka joogtaan, saacad walba iyo sikin walba oo idiin tahay. Waa walaalkii Anas ama Halgamaa Odawaa Qabiildiid oo idiin daadiyey barnaamijkan isaga ah. Barnaamijkan galabta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ama seenu ku lafaguri doonaa si adag weliba tana. Barnaamijka wuxuu iskugu jiraa wacyigelin, karbaash culus, hirgiis iyo waxaan ku kaco kuf haddaad doonto ama seenu bood aday kuu taalla ama ballaa dhinaca u ballaari. Waxaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa fanaanka qaaliga ah, alla weyne, fanaanka caanka ah ee codkiisa oo la horin waaye, waa Cawaale Aadan, oo yacni haddii Rabbi kuu roon yahay halis arrin yacni aan la filanayn lagula kacay, arrin aan la filanayn lagula kacay. Cawaale Aadan oon cidna gaf ka gelin, cidnana aflagaadaynin, cidnana seeno dembi ka gelin. Waa fanaanka heestiisu hadda idiin baxayse. Waa fanaankaas oon cidna dembi ka gelin, cidnana gaf ka gelin, oo lagula kacay arrin yacnihii ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed iyo haddii Rabbi kuu roon yahay fanka Soomaaliyeedba. Midda kale, fankii hooyadii fanka ma waxay noqotay hooyada fanka qabyaaladaysan ee handaraaban? Cawaale Aadan ma waxaa loogu aaray Maxamed BK? Ma Maxamed BK ayaa Cawaale Aadan loogu aaray mise cillad kale ayaa jirta? Bal waxaynu qaadaa dhigi doonaa insha Allahu bidnillahi kariim hadalka Cawaale Aadan iyo farsamooyinka sida loo iyo sida yacnihii Cawaale Aadan ma garanaysaa ayay farsamada foosha xun Cawaale Aadan lagu sameeyey ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Barnaamij shiisha gareeya, labadaa qodob ayaynu qaadaa dhigi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Hadalka muhiimkiisuna wuxuu ku socdaa ninka la yidhahdo Cawaale Aadan.
Calayaho calayaho buluuge xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee isigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo insha Allahu marbaad curano Rabbi soo celin cududaado sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Dhammaantiin meel walba ood joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad waa walaalkii oo aada idin salaamaya. Meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaana idinle guuliyo gobonimo insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan idiin rajaynayaa inaad yacnihii sharaf iyo karaamo ku noolaataan. Waa inta samaha jecel iyo Soomaalinimada, inta bugta ee xanuunsanaysa ama seeno inta cabaadweynta iyo inta cuqdadaysan iyo inta ciladaysan iyo inta ma garanaysa caruuraha xanuunka lagu beeranaya, insha Allah bidnillahi kariim Ilaahay caafiyaanu leenahay. Waanu ma garanaysaa daweyn doonaayo ibadda kansalka markuu xaggan lagaga dhufto, annakuna tu caafimaad qabtaan xaggan kaga dhufanaynaa. Galabta barnaamijkeenu howlahaynu waa hal meela, meeshaas ayaynu ku saari doonaa focuska ama insha Allah bidnillahi kariim. Intaana barnaamijka u gudagelin, xusuusin ama seenu ogeysiis. Barnaamijkayga inta badan halkan waan ka saaraa kaydka cajalada. Haddii aad u baahan tahay ama seenu uu ku dhaafo ama seenu sida kale aad barnaamijyadeeda u xisayso, halkaas aan korka soo saaray booqo, subscribe soo saaray. Subscribe markaa soo saartay, gambalalka taabo si aad ula socoto barnaamijyadeeda ugu dambeeyey meel walba oo daafaha dunida ama seeno dhulkayga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, kolba wixii ka cusub. Qayb walba waanu dhex boodnaa oo hadday doonto marna fankaanu difaacnaa, marna siyaasadda, wax walba oo ummadda Soomaaliyeed lafdhabar yacnihii lafta dhabarka jebinaya waanu difaacnaa. Marka haddii aad xiisaysa keliya weeyaan ama seeno aniga ila socoto, halkaasi booqo, kadibna subscribe soo saar saad ila socoto barnaamijyadeeda halkaas. No, cidda ma aha yacni haddii Rabi kuu ron yahay kama hadlayno cidda aan anigu ila soconin kama hadlayo.
Keliya waxaan ka hadlayaa cidda ila socota ee barnaamijyadeeda xiisaysa. Hadda barnaamijkana sii gudbiya, insha Allah bidnillahi kariim. Qadar yar oo minute ama seen 2 daqiiqo iyo wax ka yar baynu siin doonaa, insha Allah bidnillahi kariim, say dadku usoo wada galaan ama seeno hal mar uga faa'iidaystaan. Cawaale Aadan ayaynu maanta dul taagannahay, fanaanka caanka ah ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo lagula kacay gaf iyo weliba tana aan u malaynayo ama seeno si hadalku u socdo hadda yacnihii in loogu aarayo ninkii lo odhan jiray Maxamed BK. Maxamed BK oo yacnihii isagu lagu tilmaami karay fanaan ama seeno fanka aan isagu meel la kaga jirin, keliya ku jooga yacnihii si magaranaysaa xaafadaysan, ayaa dhowaan waxay ahayd in Nairobi uu kaga soo dhacay shil. Haddaba Cawaale Aadan, haddiise Cawaale Aadan loo diido magaalada Hargeysa, maxaa dhalan kara? Insha Allah bidnillahi karim, barnaamijka ma hor dhacayno, waynu sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sii gudbiya, insha Allah, sii gudbiya inta samaha jecel iyo Soomaalinimada. Barnaamijka sii gudbiya, ummadda Soomaaliya la sii wadaaga. Booqora halkayga, insha Allah bidnillahi karim, YouTube-ka ku leeyahay, saa ula socoto warbixinadii ugu dambeeyey iyo xilliyada aan soo gelin. Hal hees oo cawaalaha ayaynu ku tuuran doonaa, insha Allah bidnillahi karim, dadku intay soo gelayaan ama seenu qadarkii aynu ku bilaaban jirnay barnaamijyadeena ay gaarayaan, waayo qadar ayaynu ku bilaaban doonaa, qadar ayaynu ku bilaabanaa ama seenu meel ayaynu barnaamijyadeena ka qaadanaa. Halkaa heesa cawaalaha ayaynu ku sii qabsan doonaa inta ay dadku soo gelayaan. Sii gudbi buttonka, sii taaba share-ta. Haddaadan sii gudbin, barnaamijku ma soconayo.
Meel bay bogtee Muqdisho, Mawlan Muqdisho, meel bay bogtee Muqdisho, aluuran Muqdisho, magacaagii dheeraa Muqdisho ima soo celi, magacaagii dheeraa Muqdisho ima soo celi.
Muqdisho.
Meel bay bogtee Muqdisho, mawlan Muqdisho, meel bay bogtee Muqdisho, aluuran Muqdisho.
War barnaamijka sii gudbiyo, sii share galay, ummadda Soomaaliya la sii wadaaga, insha Allah bidnillahi kariim. Cawaalo wixii ku dhacay iyo weliba tana xaaladda ugu dambaysa iyo arrintiisa ayaynu qaada dhigaynaa. Hase ahaat, insha Allah bidnillahi kariim, markaas aysa tahay sii gudbiya oo barnaamijka sii share gare, share-ta ku sii qabo, barnaamijka share-ta ku sii qabo, saa u sii gudbi.
Caasimad mugweyno miisaankeedu culusyo, meel wacan ku taalo, muuqeedu dheeryahay, madaxii dalkeeniyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, mar labaad soo dhawaada meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaalkiin halgamaa Odawaa Qabiil Diid ama Seno Anas oo idiin daadihinaya barnaamijkan galabta. Barnaamijkan galabta waxaynu ku qaadan dhigi doonaa ama seenu ku eegi doonaa meel walba oo yacnihi aynu ku eegi doonaa fanaanka caanka ee codkiisa la holin waayey, waa fanaan Cawaale Aadan. Waa fanaanka xidiga reer Jabuuti, ahna xidiga ummadda Soomaaliyeed. Waa fanaanka aan dadka godobta ka gelin ama seeno keligii isagoo ku kooban fanka iyo heesaha iyo suugaanta. Fanaanka caanka ah oo lagula kacay arrin aada u fool xun oo ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeed ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Cawaale Aadan, sidaynu hore u naqaano, waa fanaanka yacni hadda geyiga fanka dambe marka laga yimaado fankii hore ee haboladii Waaberi iyo magaranaysa Xasan Aadan iyo Axmed Cali Cigaal iyo Maxamed Mooge iyo raggii ragga ahaa ee hore, iyo haddii Rabi kure fanaanintii hore ee dumar iyo ragba lahaa, iyo abwaanadoodii hore ee Sungub, Allah u naxariistay, Raawi iyo Cabdiqays iyo raggii la midka ahaa ee hore ee caanka ahaa. Marka aynu ka nimaadno, Iyo xilligii qarankii Soomaaliya jiray markaynu ka nimaadno, intii burburkii ka dambeeyey, fanaanintii hana qaaday ama seeno fanaanintii soo baxday ee fanka Soomaaliyeed usoo baxday, Cawaale Aadan waa ninka u dhaata ee waktigan number one-ka waa maseeno u sita. Welibaatana yacnihii ummadda Soomaaliyeed fanku ka wada dhexeeya. Hadduu doono calanku ha ku kala duwanaado, hadduu doono siyaasadda ha lagu kala duwanaado, hadduu doono dhulka ha lagu kala duwanaado, nina Jigjiga ha ku noolaado, nina Jabuuti ha ku noolaado, nina Hargeysa ha ku noolaado, nina Muqdisho ha ku noolaado, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha ka dhexeeya waxaa ka mid ah fankaa ka dhexeeya, afka iyo dhaqanka ka dhexeeya, dhalashada ka dhexaysa, waxaa ka dhexeeya midabka iyo welibaatan dhulkoon si kale uga dhexeeya. Oo yacnihii de marka ina meesha kooxda yar handaraabatay markaa laga tago, sida handaraabka yar ee Muuse iyo waxa lamid ah handaraabtay marka laga tago, geyga Soomaaliyeed ee kale ninka Soomaaliga meesha doonu kaga noolaanaya, isagoon cidnana loo geysanay, dhibna loo geysanay. Geyga Soomaaliyeed ee kale meesha doonu dhulkuna saas si lamid uga dhexeeya. Wiilka maanta Boosaaso jooga ee Jigjiga ka yimid sharaf buugu nool yahay, ka Boosaaso ka tegay Jigjiga joogana sharaf buugu nool yahay, ka Muqdisho ku noole Jigjiga ka yimid sharaf buugu, ka Kismaayo jooga ka yimid Gaaris, ka Kismaayo ka tegay ee Gaariso jooga sharaf buugu nool yahay, ka Jabuuti saas si lamid a. Marka dhulka laftiisu uu inaga dhexeeya oo dhulku inooma qaybsana, walow xaalo daaqsinka iyo wax noocaan baa inoo deeqsan. Marka waxaynu eegaynaa oynu maanta ku qaadaa dhigaynaa ummadda Soomaaliyeeda waxyaalaha aadka uga dhexeeya waxaa ka mid a fanka Soomaaliyeed iyo suugaanta. Haddaba Cawaale Aadan baa lagula kacay fal aada u fool xun, waxaana kula kacay haddii Rabi ku roonyahay meeshii la odhan jiray hooyiga fanka ayaa la odhan jiray, Hargeysa ahayd, weliba tana la yidhaahdo hadda loo bixiyay hooyga fanka qabyaaladaysan ee handaraaban. Hooyga fanka qabyaaladaysan ee handaraaban ayaa waxay kula kacday arrin fool xun. Barnaamijku waa barnaamij xasaasi iyo xaalad adag. Sii gudbi bilaa caleyk, weli maydaan gaadhin teebadiyan baryaha dambe barnaamijyadeena ku bilaabano, aad buuna yacni hoos ugu dhacsan yahay. Sii gudbi, ummadda Soomaaliyeed la wadaag mar walbana ummadda Soomaaliyeed wadaag. Haddaba waxaa su'aalaha isweydiinta leh waxaa weeyaan, Cawaale Aadan Maxamed BK ayaa loogu aaray? Cawaale Aadan Maxamed BK baa loogu aarayaa oo arrintaasi loo geynayaa? Reer Cabaadweyn ama Cabaadweyn Cawaalo maxay yacnihii ugu gafayaan? Maxay gaftaalta uu ka galay maxay tahay? Cawaale maxay ku eryanayaan? Cawaale maxay yacnihii qaabka ugu galeen? Taasi waa su-aale isweydiin lema. Maxamed BK iyo cuqdadii aynu ogeyna inta Muuse iyo Handaraab iyo wixii lamida iyo ninkii la odhan jiray bahalkii haystay, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa haystay, yaa dhalinyartii iyo fankiina saameeyeyoo xitaa fankiina ma wuxuu noqday Muuse iyo Faysal oo soo kuuda? Fankiina ma wuxuu noqday Muuse iyo Faysal oo soo kuuda ayuu fankiina noqday, mise Cawaale gaf kalu ayuu galay oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Hargeysa ka galay? Intaana barnaamijka u gudagelin, dad fara badan baa waxay ii haystaan ama seeno inta badan iisoo qoraan, "Adugu Isaaq baad necbta." Anigu Isaaq ma necbi. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, waa ogeysiis, waana arar arar weeyaan. Ani Isaaq waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad cizi leh, waa dadka aan u doodayo, waa dadka aan raba inay cuqdada dhalinyarteeda lagu beerayo ee ilaa fanka iyo dhinac walba laga saameynayo, dadka aan raba inaan ka badbaadiyo weeyaan. Isaaq waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida, waa qabiil dega waqooyiga Soomaaliya, waa qabiil yacnihii abwaan iyo fanaan iyo sheekh iyo shariif iyo haddii Rabbi kuu roon yahay cid walba ka dhalato. Beesha Isaaq ma aha beel yacnihi aniga gaf iga mudan. Sida banaana qabiil aanu ma aflagaadiya maseeno ma gaaro. Beesha Isaaqna aanu marnana xumaan iyo cuqdad iyo cudurtoona uma haya, xaqiiqda waa taas. Laakiin kooxda aan la dagaalamaya waxay tahay kooxda Heego ama reer Cabaadweyn, qolada la yidhaahdo ee Cabaadweynta ah ee cuqdadaysana lafaha gurata ee cudurka ah, kuwaasaan la dagaalamaya. Haddii aad u qaadato beesha Isaaq, waan kaa raali gelinaya. Beesha Isaaqna mar walba waxaan leeyahay hag karaamay naga mudan yihiin. Haddaba waxaan usii gudagelinaa barnaamijkeenii ayaan usii gudagelinaa weli, laakiin barnaamijka maydaan share garayn weli, barnaamijka maydaan share garaynin, share-ta maydaan ku dhufanin. Saasay tahay hadalka dib baan ku yar haynayaa wana yacnihii sababtoo hadalkaygu meel buu ka bilowdaa, xitaa meeshii aan ka bilaabayo uma dhowidin. Waxaad ka hooseysaan saddex afar ayaad ka hooseysaan meeshii aan ka bilaabanayna. Inta aanan halkaas sii gudagelin, waxaad samaystaan halka korka inta barnaamijyada la socota kanaalka YouTube-ka ku leeyahay halkaas soo dhigay, subscribe soo saar, gambaleelkana taabo. Intaa kadib, maadaamay xilli ma filaya xilli shaqo tahay ama seenu xilli salaadeed tahay ama seenu waxyaala fara badan iska jiri karaan, hadda saasaan ku bilaabaya barnaamijka. Meeshana kolley waynu kala habayn doonaa, meeshana iyada waynu kala habayn doonaa. Dad fara badan waxaa ka buuxa aanaan Messengerka iskala hadal, livekayga daawanin, livekooda daawanin, qoraalkayga akhriyin, qoraalkooda akhriyin, wax ay meesha oo wax qora oo live soo wax aanu dadka naga dhexeeya ayna jirinba meeshan iga buuxa. Dhammaan dadka waan saari doonaa, waxaan kusoo bedeli doonaa dad kun iyo dheeraadaho meel halkan ii fadhiya iyo dad kale oo cusub Oo ummadda Soomaaliyeed aan kusoo bedeli doonaa, kooxdaas iska sifayn doonaa, insha Allah bismillahi karim. Ilaa 1000 ama 2000 waynu saari doonaa dadka isaga. Marka barnaamijkaas aynu ku bilaabi doonaa waxa weeya ninka Cawaale Aadan ahaa, fanaanka caanka ee waa taqaanaan ee ummadda Soomaaliyeed udhexeeya. Fanaankaas waxaa laga galay gaf adag. Fanaanku wuxuu damacsanaa inuu yacni haddii Rabbi kuu roon yahay booqasho ama se inuu hoyo inuu Hargeysa iyo Boorame iyo dhulkaas inuu kusoo qabto bandhig faneed inuu kusoo qabto ayuu Cawaale Aadan ayuu rabay. Cawaale Aadan wuxuu yacnihii Boorame iyo ilaa Hargeysa intaa inuu saa usoo maro oo haddii Rabbi kuu roon yahay uu fankiisii Ilaahay baday iyo waxaan ku codkiisii iyo haddii Rabbi kuu roon yahay ma garanaysaay kara baashii hiddada uu lahaa in ummadda Soomaaliyeed kusoo habo oo cishqiga iyo jacaylka iyo wadaniga iyo daadinta iyo dhinacaasaas kuu garab dhigo ayuu Cawaale Aadan rabay. Cawaale Aadan markii dhulkaasaa rabay, waxaa niman haddii Rabbi kuu roon yahay Hargeysa jooga oo kooxda Xidigaha Geeska ah iyo koox kale oo siyaasadaysan ayaa waxay si cad u yidhaahdeen: "Hargeysa ma iman kartid." Kooxda Xidigaha Geeska meesha ka jirta iyo ilaa iyo biikooda waxoodii iyo koox kale oo siyaasadaysan ayay waxay si cad u yidhaahdeen: "Hargeysa ma iman kartid, xuduudda Somalilandna ma soo geli kartid, haddii Rabbi kuu roon noomana iman kartid." Cawaale Aadan iyagoo waxay yidhahdeen Cawaale Aadan wuxuu aflagaadeeyey magaalada la yidhahda Hargeysa iyo wuxuu aflagaadeeyey dadka dega, sidaasay tahay Cawaale Aadan ma soo geli karo. Waa Xidigaha Geeska iyo kooxda fanka iyo kooxda magaranaysa iyo inta siyaasadda iyo waxaan ku shaqale iyo ilaa iyo Muuse iyo reer Cabaadweyne oo dhan baa waxay yidhaahdeen: "Cawaale Aadano nooma iman kartid, nooma iman kartid, Hargeysana ma soo geli kartid, xuduudda Soomaaliya ma soo geli kartid, aagganagana ma soo mari kartid." Cawaale Aadan markaas qoraal dheer buu soo qoray, laba qoraal buu iska soo daba qoray, laakiin qoraalkii dambe ayaynu qoraalka dambe muhiimka ayaynu qaadan doonaa. Qoraalkaasi lix qodob ayuu ka kooban yahay. Wuxuu yidhi horta marka koowaad uu ku bilaabay: "Waxaad tidhaahdeen buri Hargeysa ma iman kartid." Waa hadalkii uu qoray. "Hargeysa ma iman kartid baa ay tidhaahdeen, waxaadna ii tidhaahdeen gaf iyo aflagaadooyin baad u geysatay reer Hargeysa iyo waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland." Wuxuu yidhi: "Anigu waktigii wax la qarqarinayey ama seenow laysku been abuuranayey ama seenow gafka laysku gelayay way dhaaftay," buu yidhi. "Anigu waxaan u baahanahay," buu yidhi, "xilligan waa xilli casriya," buu yidhi, "oo fiidiyowgii iyo codkii iyo wax walba banaanka yaalaan. Haddii aad tidhaahdeen," buu yidhi, "reer Hargeyso yacnihii ama seenow Xidigaha Geeska waxaasoo aad tidhahdeen annaka nooma iman kartid, Hargeysana ma iman kartid, kow gafka aad iga gasheen waa inaad soo caddaysaan," buu yidhi. "Waa inaad soo caddaysaan ood keentaan fiidiyowgii. Laba, waa inaad keentaan," buu yidhi, "ama cod ama fiidiyow, labadaa waa inaad wax keentaan," buu yidhi. "Waan iska kiin gafaya ama seeno waan iska kaa yani gafaya, ma dhacaysa," buu yidhi. Cawaale Aadan taas ayuu yacnihii yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddii aad codkaa keentaan ama fiidiyowgaas aan Hargeysa iyo waqooyiga Soomaaliya ku aflagaadeeyey aad keentaan, waxaan inka ballan qaadaya, wallaahi bilaahi ku dhaaranaya," waa qoraalkiisii, "inaan ummadda Soomaaliyeed ka raali gelinayo, yacnihii waqooyigana ka raali gelinayo, xaal iyo xumaynna aan bixinayo." Taasuu yidhi. Tu kaluu kusii daro, wuxuu yidhi: Anigu fanka kuma joogo," buu yidhi, "qabyaalad kuma joogo," buu yidhi, "wax kumana joogo," buu yidhi, yacni xaafadna kuma joogo, group gaarna kuma joogo, fankayga waan ku kalsoonahay, buu yidhi. "Fankaygana waxaan u heesaa," buu yidhi, "ummadda Soomaaliyeed," buu yidhi. "Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ayuu fankaygu ka dhexeeyaa," buu yidhi. Sidaasay tahay nin fankiisa ku kalsoon oo yacnihii fanaanimadkiisa ku kalsoon oon fankiisana ayna u wehelinin qabyaalad, mixnad, qolo iyo gobol gaar iyo deegaan gaara ayna u wehelin, oo fankiisa iyo soomaalinimadiisa iyo codkiisa Soomaali o dhan udhexaysa ayaan haddii Rabbi ku ron yahay ayaan ku joogaa buui. Sidaasay tahay ma geeya buui, afkayguna ma qabta, buu yidhi, inaan dhul Soomaaliyeed aflagaadeeyo ama dad Soomaaliyeed oo dhowr milyan aflagaadeeyo, haddii Rabbi ku ron yahay. Oo haddaan maanta geyi Soomaaliyeed aflagaadeeyena, waxaan aflagaadayn doonaa, buu geyi kale oo Soomaaliyeed. Haddaan Somaliland aflagaadeeyena, yacnihii dhulka kale Soomaaliyeedna berri baan aflagaadayn. Xitaa ninka aan geyiga Somaliland ka soo jeedin ayaan iga yeelayn, buu yidhi, inaan Somaliland aflagaadeeyo, sababta waa xushmaddarra, buu yidhi. Haddaba isagoo hadalkiisa sii wata, Cawaalaada wuxuu intaasi ku sii daray: "Haddii aad caddayntii horta ma noqonaysa," buu yidhi, "fanaaniintiina," buu yidhi, "maalin walba waxay yimaadaan anu Jabuuti bay yimaadaan," buu yidhi. "Jabuuti baa lagu soo dhaweeyaa," buu yidhi. "Jabuuti baa loogu durbaantumaa," buu yidhi. "Sida si milge iyo sharaf iyo karaamo leh ayaan Jabuuti loogu soo dhaweeyaa," buu yidhi. "Aniguna waxaan ahay," buu yidhi, "xidigii, waxaan ahay," buu yidhi, "xidiga calanka u sida maanta Jabuuti," buu yidhi. "Arrintu saad moodaysaan iyo inay hoos ku dhammaanaysa ma dhacaysa," buu yidhi, "kumana dhammaanaysa," buu yidhi. "Anugu waxaan ahay," buu yidhi, "xidiga calanka u sida Jabuuti," buu yidhi. "Maanta maadaamaan ahay xidig calanka u sida Jabuuti iyo calanka Jabuuti oo halkaas iyo reer Jabuuti u sida, suurtagal ma noqonaysa," buu yidhi, "in anigii xidiga ahay reer Jabuutina Hargeysa iyo Somaliland layga mamnuuco.
Idinkuna shalayna aad timaadeen oo Jabuuti laydinku durbaantumayey, si milga iyo sharaf lale laydiin soo dhaweeyey, berrina aad rabtaan inaad Jabuuti timaadaan, ma dhacaysa buu yidhi, ma dhacaysa taasi buu yidhi. Anigu Hargeysa waan imanayaa buu yidhi, Hargeysa waan imanayaa, horena waan u iman, berrina waan u iman, inta aad idinku ii imanaysaan anna waan idiin iman buu yidhi. Keliya laakiin waxaan ka rabaa oon ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtaan ka rabaa in aan halkan ku aflagaadeeyey fiidiyowgii, codkii iyo waxaan ku idhi wixii inaad aniga iisoo bandhigtaan oo ummadda Soomaaliya soo bandhigtaan. Haddaysan noqon weydo oo arrintaasi noqon weydo, waa anigaa iska lehe hanoo iman buuri, waa anigaa iska lehe hanoo imanin. Taasina wax dhayldhayela ama seeno arrin dhayldhayl ku dhammaanaysa maaha buu yidhi. Waa arrin laba qadiyadood saameynaysa buu yidhi. Waa arrin yacnihii waxaan ku yidhi ummadda Soomaaliyeed oo dhan saameynaysa buu yidhi. Arrintaasina arrin yacnihii saas ku dhammaanaysa maaha buu yidhi. Marka waxa weeyaan Cawaale Aadan gaftaalka iyo gafkaa lagula kacay ee yacnihii loogu diiday haddii Rabbi ku royn waqooyiga Soomaaliya magaalada Hargeysa loogu diiday, horta Cawaale Aadan ayuu dambi ka galay. Cawaale intaana kasii bixin qoraalkiisa wuxuu sii raaciyey, qoraalkiisa u dheeraa oo lix qodob buu ahaa. Kuwaan idin kormarmaraya wixii aan yacnihii hadda akhriskeygii marka kasoo xafiday, sababtoo ah ma hadda iima horyaalo, ma akhriyayo, inaan akhriyana waan jeclaa. Saasay tahay, laakiin Cawaale Aadan wuxuu sii raaciyay: anigu ma ihi bur dadka qadiyadda aad isku haysataan buuri, sida Soomaaliya o kale tusaale ahaan qadiyad bay isku hayaan, xaggaas oo kale tusaale ahaan fanaaniin ay qadiyad isku hayaan baa jira. Ninaa qadiyad isku haystaan ma ihi buuri. Anu waxaan ku koray buuri Jabuuti, Jabuuti baana ku dhashay, fankana codkayga iyo waxaan ku joogaa buuri fanaanimadkayga, ummadda Soomaaliyeedna fankayga u dhexeeya. Sidaasay tahay ninaad qadiyad waxyaala hoose isku haysaan iyo dadka qadiyad isku haysaan anu ma ihi buuri. Aniga waxaad igu maagan tihiin eed Hargeysa igu diidan tihiinna yacnihi ma garanay buuri. Haddii aad aniga ii diidaanna ma dhici doonta buuri inaan ii timaadaan anigana aad Jabuuti ka durbaantumataan, anigana Hargeysa lay diido anoo xidigii Jabuutiya, Jabuutina aad idinku timaadaan ma dhici doonta buuri. Marka arrintan waa arrin weyn buu yidhi, waa arrin qadiyad weyn la buu yidhi, waa arrin ballaaran doonta buu yidhi. Saasay tahayna waa in la soo caddeeyaa buu yidhi Cawaale Aadan meeshii aan gafka kaga galay Somaliland ama dadka shacabka reer waqooyiga ee Somaliland 3 milyan. Barnaamijka sii sheergare, siina gudbi. Intaada barnaamij sheergarayn, intaas barnaamijka intaas sii sheergarayn, waxaan kaa codsanayaa halkaa haddaad ila socoto barnaamijyada xiisaso kanaalka korka aan soo saaray ee YouTube-ka subscribe soo saar. Weliba tana barya maaha, keliya waa inta aniga xiisaysa ama ila socota ama cadowgayga ahaa ama saaxiibkay oo aday ku taala. Laakiin haddaa barnaamijkayga xiisayso, mahadsanid, mahadsanid. Inta hadday daawanaysan aad baan ugu mahad celinaya, inta kale ay daawatana waan ku mahad celinaya. Mar walbana mahad baan korka idiin saarayaa. Cidta iga aragti duwanna berri isku aragti baan noqon doonaa, cadow ma nihin. Laakiin haddaad barnaamijkayga xiisayso, qasab ma aha. Haddaad barnaamijyada xiisayso, kor subscribe ama Soomaalinimo kusoo saar ama xiisanimadka iyo tagaarayaasheeda kusoo saar. Kolley tagaaraha ku jira ama filaya dadkaa tirada badan ee daawanaya lagama waayo dad dhow, ugu yaraan 50 qof oo aniga tagaarayaasheeda lagama waayo ama seeno qadiyadahayga jecel. Subscribe soo saar, xaggaasaan u guurayna, xaggaasaan hawlaha kasoo wadayna. Marka Cawaale Aadan hadalkiisa saas uu caddeeyay. Ani hadalkaygu wuu cad yahay buu yidhi, waana dayaxa sida dayaxu sida maalinta u caddahay baa hadalkaygu u cad yahay. Haddii aan gaf ka galay buuri waqooyiga Soomaaliya, haddii aan Hargeysa caayay, haddaan shacabkaa caayay, codkii iyo waxaan u baahanahay ama fiidiyowgii baan u baahanahay iyo meesha shacabkaa ku caayay. Haddii ay tahay buu yidhi anigaa lehe iima iman kartidna oo Hargeysa iyo geygaas ma iman kartidna, yacnihi mid shaqaynaysa ma aha buu yidhi, mid shaqaynaysa ma aha anigaa leh oo iman ma imanaysid, mid shaqaynaysa arrintaasi ma aha buu. Waxayna ku shaqaynayn buu yidhi wiilka Hargeysa ka yimaadiya fanaaniinta reer Somaliland maalin walba Jabuuti baa loogu durbaantumaa buu yidhi, oo si milga iyo sharafle iyo karaamale loogu soo dhaweeyaa oo sacabka loogu garaacaa buu yidhi. Taasina aniga yacnihii waa qadiyad dhan, arrintu way fogaanaysaa oo yacnihii xitaa way fogaanaysaa. Haddaba Cawaale Aadan balan dib u eegnay. Cawaale Aadan horta xaguu ka soo jeedaa? Cawaale Aadan waa nin fanaan reer Jabuuti ah, gaar ahaan beesha Ciisu ka soo jeedaa. Beesha Ciise run ahaantii waa beesha Soomaali ugu sharafta badan, waa beesha ugu karaamada badan. Xitaa ma dhex galaan iyagu waxyaalaha Soomaalidan isiryanaysa iyo qubqubtan ma dhex galaan. Ma arkaysid wiil Ciise aba si guudba, nin wiil Ciise ah oo media ka caytamaya maba arkaysidba. Waxaad arkaysaa wiil beelaha kale oo Soomaaliyeed oo fara badan oo qaar waxyaalo xunxun ku aflagaadeynaya, oo qaar dumarka caayayaan, oo qabiil qabiilada isku dirayaan, oo qaar dhaqan xun yihiin, oo weli ma arag wiil beesha Ciise ah inta aan media ku jiray, ama Jabuuti ha ka soo jeedo, ama Soomaali Galbeed iyo Diri Dhabi iyo City ha ka soo jeedo, ama ha ka soo jeedo meesha la yidhaahdo Somaliland iyo halkaa ha ka soo jeedo, saddexdaa dalbay kala degaane. Weli ma arag nin beesha Ciise ahoo intuu meel la soo fadhiistay runtii dad cid aflagaadaynaya ma arag, isagoo cid eryanaya ma arag, cid isagoo xumaynaya ma arag. Beesha Ciisena sideeda banaanba waa beelaha ummadda Soomaaliyeed ugu sharafta badan uguna karaamada badan, oo iyaguna dhexdooda way isjecel yihiin.
Oo waa beesha tidhaahda Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera, reerka badan iyo reerka yar iyo sida loo kala badan yahay xitaa lama kala yaqaano. Beesha Ciise lamaba kala yaqaanaba. Ciise ma tahay? Haa, lamaba kala, iyagu inay iskala yaqaanaan mooyaane, Ciise lamaba kala yaqaanaba. Halka beelaha kale ee Soomaaliyeed, Isaaq waa qabiilada, Ogaadeen waa qabiilada, Hawiye waa maxaa maganaysa, Abgaal, Habargidi, saa loo kala yaqaano, iyo Majeerta loo kala yaqaano, qabiilba qabiil, Ciise lamaba kala yaqaanaba. Hadday kala badan yihiin, hadday kala yar yihiin, maba kala naqaanaba. Waa Ciise ilaa iyo ka Jabuuti degan iyo ka Soomaaliya degan iyo waqooyiga Soomaaliya iyo ka Soomaali Galbeed deganba waa dad isku xidhan oo Ciise waa Ciise, cidna ina caarad ma dheera ah. Waa dad iska afgaaban oo Soomaali jecel, oon cidna aflagaadaynin, cidna xumaynin, cidna eryanin, cidna yacnihii xumaynin. Xaqiiqda anu beelashaas sharaf badan baan u hayaa, iyaguna way isjecel yihiin oo muwaafaqay leeyihiin. Hal ugaasna ka amar qaataano, waa dhalinyaro isku xidhan oo muwaafaqa leh. Muwaafaqaduna waa muhiim. Hadduu reer meel muwaafaqo ku leeyahay, hadduu reer meel muwaafaqo ku leeyahay, waa ummadda Soomaaliyeed oo muwaafaqo leh. Sababtoo hadduu tusaale ahaan laba reer hadday muwaafaqo yeeshaan ama reer weyn hadday muwaafaqo yeeshaan, tusaale ahaan Daarooda kaloo muwaafaqo yeeshay oo isjecel, ama seena Ogaadeenoo kaloo muwaafaqo yeeshay, ama Majeerteenoo muwaafaqo yeeshay, waa ummad Soomaaliyeed muwaafaqo yeelatay. Waana dad la maamuli karo, waana dad wax maamuli kara xaqiiqiyan. Nin dhalinyarta beesha Ciise ka soo jeeda ama gabadh ka soo jeeda oo weli wax aflagaadaynaysa ma arag. Keliya meelahaas videos ka soo galaan, halkaas iska qosqoslaan. Waxaa jira qaar Ismaaciil Cumar Gelle kasoo horjeeda. Kuwa Ismaaciil Cumar Gelle kasoo horjeedaana xitaa ma aflagaadoodaan, mana caytamaan, mana xumaatomaane. Bahashii baa sidan tidhiyo, maxay baa sidan tidhiyo, maxay baa sidan tidhiyo, waxay yidhahdeen hee sheekhaygii, hee ma garanaysaa, hee waxaan kaa idhidaa weyaan. Marka run ahaantii beeshaas waa beel sharaf badan, waana beel karaamo badan. Horta Cawaale Aadan beeshaas kasoo jeedaan, waana beesha Jabuuti degta, Soomaali Galbeed iyo Diri Dhabi iyo gobolka City degta, xagga kalena waqooyiga Soomaaliya degta iyo Hargeysa degta. Beeshaasina waa beel gebigeedu aan dadka xitaa gafka badan ka geysanin. Cawaale aynu u nimaadno. Cawaale Aadan weli maynaan arag isaga oo dhul gaara caayaya. Waynu arag isagoo Hargeysa u dhulka Soomaaliyeed oo dhan, Hargeysa iyo ilaa iyo Dirdhabi iyo Jigjiga iyo meel walba u heesaya. Heestii aan hadda qaadayay, Calan Yahow, waa calanka Soomaaliyeed buu u qaaday, laakiin muuna yacni haddii Rabbi kuu ron yahay Muqdisho kale waa kan hadda buu qaaday, heese fara badan buu qaaday, laakiin aflagaado kumaynaan arag.
Mooskii meel kastaba iilaan ku mashquulsanahayo, weli aan ku maqanay.
Muqdisho heestaasoo kale u qaaday, laakiin waxaa isweydiin kale haddaba Cawaale Aadan maxaa loogu diiday Hargeysa? Maxaa loogu aflagaadeeyey? Ma calanka Soomaaliyeed uu heesta u qaaday baa lagu aflagaadeeyey oo cabaadweyntu ma calankanay Hargeysa ugu diideen? Laakiin saameyn intee leeg bay noqon doontaa haddii Hargeysa loo diido? Horta saameynta noqonaysa waxay tahay, Cawaale waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaali Galbeed ka soo jeeda, waa fanaan koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, waa fanaan reer Jabuuti ah, waa fanaan Awdal iyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ilaa iyo Tog Dheer ka soo jeeda. Haddii Hargeysa bese loo diido, ma aha shaksi walba halkus dhigaan ku qalan anagu, ma aha nin reer Jabuuti bes ah. Cawaale uu ka tan weyaa Jabuuti bes ah, waa Soomaali, shanta Soomaaliyeed buu ka dhexeeya. Haddaad adu xaafad iska dhigto oo jifa iska dhigto, anigu jifadaasaan kugu xidhaynaa, jifadaasaan kugu xidhaynaa wallahi. Jifadaas xataa fankaaga iyo bahashaada iyo qabqabtaada iyo hadalkaaga xaafadaasaan kugu xidhaynaa. Haddaad Soomaali iska dhigtana, Soomaaligaasa kaa dhigaynaa. Cawaale ha ku dhasho Jabuuti iyo dhul Soomaaliyeed oo dhulka Soomaaliya Jabuuti ha ku dhasho, dalka Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, ha ku dhasho, laakiin waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed oo fankiisa Hargeysa. Anigoo yar baan waxaan dhegeysan jiray, anigoo yar yaan hees yaan dhegeysan jiray, anigoo beri fog, yani yar yaan odhan beri fog baan dhegeysan jiray, anigoo yar yaan odhan beri fog yaan heesiisa dhegeysan jiray. Waxa weeye markaa berigu saa usoo baxay raggaan u hor dhegeystay buu kamid ahaa. Marka Cawaale fankiisa tan Soomaalida laga dhegeysta. Haddii haddaba Hargeysa loo diido oo Hargeysa loo diido, fanaan Soomaaliyeed baa Hargeysa loo diidayey oo shanta Soomaaliyeed u dhexeeye, fankas hooyadii fanka iyo Hargeysa saameynteeda bay ku yeelanaysaa. Horta hooyadii fanka Hargeysa fanaanintoodu haddii ay isku filaanayaan oo Hargeysa kolla yacni 150-ka kasoo heesayaan, kolla kasoo heesayaan halkaa iyo Gacan Libaax iyo maxaa la odhan jiray iyo degta shishe kasoo jeeda kasoo heesayaan, kolla ay ka heesayaan haddii Rabbi ku ron yahay halkaas, kolla ay maganaysa libaaxyada xarada, kolla beerta xorriyadda ka heesayaan, iyaga u taalla. Annaguna in la handaraabo fanka ama se inuu reer Hargeysa la handaraabo waa arrintaanu diidana. In la handaraabana ma rabno, reer Hargeysa in la handaraabana ma rabno, laakiin waxay noqonaysaa gaf fankii Soomaaliyeed laga galay bay noqonaysaa. Gaf waxay noqonaysaa yacnihii saamayn doona fanaaninta reer Somaliland, gaf saamayn doonay noqonaysaa. Gaf waxay noqonaysaa saamayn doona dhammaan magaalada Hargeysa iyo Xidigaha Geeska iyo waxaan oo dhan saameynaysa noqonaysaa. Waxayna noqonaysaa hadduu ninku qadiyadaas Muuse iyo aaminsan yahay, wallahi kamaba heesayo dhul kalaba, dhul Soomaalida kale kama heesayo. Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti, Jigjiga iyo Jabuuti iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Gaaris iyo Islii waa hal dal niyo, hal dal weeyaan.
Fankuna uu ka dhexeeya iyo Awdal iyo Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ilaa iyo Togdheer. Marka hadday fanaaniinta noqdaan, Hargeysa inaad ku ekaanaysaan, Jabuutina ma tegaysaan, Jigjigana ma tegaysaan, Garawana ma tegaysaan, walaa Awdal baydaan tegayn iyo Boorame, walaa waxaydaan tegayn waxaan ku uri Goday, walaa waxaydaan tegayn Kismaayo, walaa waxaydaan tegayn Gaarisa iyo Wajeer, walaa waxaydaan tegayn Isli iyo Addis Ababa tegayn. Walaa Hargeysaad ku xidhnaanaysaan. Haddaad Cawaale Aadan haddii uu gaf ka galayna, uu gaf ka galay shacabka reer Waqooyina, annaka ama seero Hargeysa ka galayna, annakaan adeero u dul qaadanayna, ha naloo soo bandhigo caddaynkii, ha naloo soo bandhigo caddayn baan u baahannahay. Fanaankaas haddii uu ka galay Hargeysa, ha naloo soo bandhigo goortaa iyo goortaasu Hargeysa caayay, goortaa iyo goortaasu videogaasu Hargeysa ku caayay, qora codkaasu Hargeysa ku caayay. Codka waa laisku ekeysin karaa, video bas aan u baahannahay. Videogaasu Hargeysa ku caayay, waqtigaasu Hargeysa caayay, xitaa fanaan buu wax ka sheegay iyo siyaasad buu wax ka sheegay, no. Xilligaas shacabka reer Waqooyi ee 3da milyan ama shacabka Hargeysa ee halka milyana xilligaasu caaya, hanala soo dhaho, hanaloo soo caddeeyo, banaanka ha la keeno arrintaas. Marka lasoo caddeeyo ee arrintiio saxa la keeno, annaka Cawaale Aadan qabsanayna, anaana karbaashaya, anaana ugu horeynaya, sababtoo shacabka reer Hargeysa waa shacab karaamo badan, waa shacab sharaf badan, waa shacab dad jecel. Annagu yacnihii siyaasadda aanu eryano, Muuse Bixi iyo ninka la yidhahdo iyo Faysal Faaruq aan eryano, laakiin lagama yaabo shacabka Waqooyi ama Hargeysa inaanu aflagaadeyno. Gurigana meesha jaarkayga degay, meel kasta waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa ummadaydii. Marka haddii Cawaale Aadan u gafay shacabka reer Hargeysa ama aflagaadeeyey ama gaf u geysto shacabka dhowrta milyan aflagaadeeyey, ha naloo soo caddeeyo. Caddayn baan u baahannahay, caddayn cad baan u baahannahay, oo videoga hala soo dhigo, baraha bulshada hala soo dhigo. Wayse noqon weyday oo Xidiguhu Geyska iyo Maxamed Biika iyo cuqdadii iyo cudurkiibaa ninkaas shanta Soomaaliyeed u dhexeeya ee fanaanka lagu cunsurideeyey, waxay saameyn ku yeelan doontaa dhammaan fanaaninta Hargeysa jooga iyo kuwa iman doonay saameyn ku yeelan doontaa. Nin Hargeysa ka heesaana geyi Soomaaliyeed oo kale kama heesi doono. Nin Hargeysa ka heesaa wallahi geyi Soomaaliyeed oo kale dambe ka heesaynin, walaa wuxuna Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Boorame iyo wuxuna ka heesaynin iyo dhulka kale Soomaaliyeed iyo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo haddii Rabbi ku ron yahay Koonfurta Soomaaliya iyo NFD, shanta Soomaaliyeed kama heesayo. Fanaan ka yimidna qurbaha hadduu yimaado, wallahi baan waxaan ku ihi la gelaynin fankiisa. Marka fanku Hargeysa ku xidhnaanaya, fankiisu ninka fanaanka Hargeysa ka yimid Hargeysa ku xidhnaanaya, Hargeysa ku handaraabnaanaya. Marka Cawaalo waxa loogu gafay ee gafka laga geystay, Cawaalo base gaf lagama gelin, annakaana laga galay, ummadda Soomaaliyeed baa gaf laga galay, fankii Soomaaliyeed baa gaf laga galay. Taas hala soo caddeeyo. Cawaalana Hargeysa wuu tegaya, waayo shalay baa Jabuuti timid, shalay baa Jabuuti lagugu soo dhaweeyey. Adoo maanta Hargeysa u diidan baa shalay Jabuuti lagugu soo dhaweeyey, shalay baa Hargeysa lagugu soo dhaweeyey, shalay baa Jabuuti lagugu soo dhaweeyey. Jabuuti baa shalay lagugu sacbatumay, lacag baa lagugula bixiyay intaasoo doolara, weliba tana xukuumadda kusoo dhaweysay meesha ka jirta, waa lagugu sacabatumay, waa lagu heesay, shacabkii baa kuu soo baxay, fanaankaagii iyo abwaankaagii kuu soo baxay. Halkii fanaan ee beesha waxaan ku idhi beesha haddii ku reer Jabuuti oo dhan matalaya. Soomaaliya tacaaraf bay tiri, qabiil kama tagtee. Haddii dhinac kale yidhahdana de beesha Ciise kasoo jeedina in Hargeysa la yidhahdo ma iman karo oo Hargeysa loo diido, adiguna aad tagto adoo reer Hargeysa ama beel xaafadaas aad tagto oo Jabuuti tagto oo laguu durbaanto, ma dhacayso, ma dhacayso, taas ma dhacayso, waana sheeko aan dhacayn, ma dhacayso. Hadduu ninkaasi aflagaadeeyena hanaloo soo sheegay. Taas waa taas. Maxamed BK bay noqotay. Ma arrintii Maxamed BK Nairobi baa ninka loogu gafaya. Horta arrintaasoo badan tahay. Maxamed BK dhawaan wuxuu tagay magaalada Nairobi. Maxamed BK sidaan xogta ku hayay, xitaa xaqiiqda xogti rasmiga kusoo helay, marar fara badan waan ka hadlay, laakiin xogta rasmiga saan kusoo helay, xitaa qadiyadiisa calankiisa laguma haysanin. Waxaa jirta dhalinyaro reer Nairobi a jirta oo wixii fan ku qabsanaya, dhammaan wixii reer Nairobiya fan ku qabsanaya, wixii Soomaaliya fan Nairobi ku qabsanaya ama Islii fan ku qabsanaya, dhalinyaro looga daba fadhiistaa jirta. Reer Nairobi, Soomaalida Nairobi joogtaan way kala qaybqaybsan tahay. Qaar waxay u qaybsan yihiin sida baasaboorada, dadka baasaboorada u baahan, dadka waxaan ku waxyaalaha u baahan yay qaar u fududeeyaan, oo waxaan ku meel safaaradaha iyo waxaasay tagaano, safaaradahaas ama Jabuuti ha ahaato ama safaaradaha ama Soomaaliya ha ahaato ama Soomaali Galbeed safaaradda Etoobiya ha ahaato, safaaradahaasay u fududeeyaan. Oo safaaradahaas waxaan ku yidhi ama Kenya safaaradeeda ha noqoto, safaaradahaas u fududeeyaan. Qaarna fankay fududeeyaanoo fanka ninkii fan qabsanaya yay fankaasay fududeeyaan oo dadkay tigidhada uga guraan, dadkay tigidhada uga guraan, tigidhada uga guraan, hoolkay usoo qabtaan, habeenkaasay kala hagaan, meesha sukuurad ka ilaaliyaan. Waxaan ku ihi waxaasay u xilsaaran yihiin, iyaguna caddayskooda yar bay ka helaan. Waana dhalinyar Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed oo dhan ka timid, beel walbo Soomaaliyeedna leh.
Qaybna noocaas u xilsaaran yihiin. Qayb kaloo iyaguna waxaa jirta riwaayadaha iyo waxyaalaha jiro oo hawlahaasa qaybaba nooc bay leeyihiin. Dhalinyarta soo Islii joogta group group bay iskugu xidhan tahay, group group, xaafad iyo qabiil toona ma yaqaanaan iyo cidda iyo reer ma yaqaanaan. Waa dad soo inay Soomaali yihiin oo kii Hargeysa ka yimid iyo kii Muqdisho ka yimid iyo kii Kismaayo ka yimid iyo kii Jigjiga iyo Goda ka yimid iyo kii Jabuuti ka yimid iyo Dirdhab iyo City iyo kii ka yimid Boorami iyo kii ka yimid Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Garowe iyo waxaan ku dhulka Soomaaliyeed ilaa iyo Dhuusamareeb kii ka yimid oo shanta Soomaaliyeed kii ka yimid, waa dhalinyar isku dhafan. Marka dhalinyartii fanka, Maxamed BK markuu Nairobi tegey, Maxamed BK haddii loogu cugdadeynayo, annaku Maxamed BK wuu handaraaban yahay, handaraabka waan kusii dhufanaynaa. Laakiin Maxamed BK haddii lagu cugday, Maxamed BK markuu Nairobi tegey maalintii xorriyadda ee Somaliland ayuu howl baa lagu soo dhaweeyey. Marka tagaarayaal isagaa tagaara iyo koox reer Somaliland oo jaaliyada ayaa halkii habeenkii uu hees ugu qaaday oo hotel baa loo kireeyey, oo habeenkaa xalfadii waxay ahayd reer Somaliland ee maalintii xorriyadda, xorriyadda toddobaadkii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed baa u ahayd. Habeenkii markuu halka ka heesay Nairobi saasuu eegay Maxamed BK, saasuu Nairobi u eegay. Nairobi wuxuu arkay dad aad u fara badan joogaan. Wuxuu isi markaa hotel qabso. Hotelkii markuu qabsaday, hotelkii tuna qabsan inuu showgii qabsanaya, dhalinyartii baa u yimid. Waxay ku leeyihin meesha annagaa nooga dambeeya, annagaa dadka yacnihii hagna, annagaa yacnihii dadka fanaaniinta, nin kasta oo fanaan oo yimaada annagaa kusoo dhaweyna, annagaa fanka u diyaarine, aanu fanka kuu diyaarine, wanakaas maxaad haysaa? Maxamed BK wuxuu yidhi waa duqaylan, wuxuu yidhi waryaa wax may sheegaa, anuu fankayga dhalinyar iyo waxaas ma soo gelayaa buu inimada aqaana buu. Si xun buu macalula hadlay, si xun buu aflagaadeeyey, gaftaal buu geystay. Intuu aflagaadeynay baa video laga duubay mid yacnihi dhalinyartu waa dhalinyar diyaarsanay. War adeer wixiina qura anigu imaba aqaana iyo aflagaado xitaa maba. Maxamed BK muuna garanin war ciddaad u haystaa waa dhalinyarta, ciddaad u haystaa ma aha Hargeysa kuwa jooga e waa haanjii ku weynaaday. Ninka hadduu guri iskaga weynaadana dhibkaasuu leeyahay, una guri weliga dhinac uga bixin, uuna weligaa Hargeysa dhinac u dhaafin, dhibkaas le. Haddaadan waayo arag ahayn, oodan dhul marin, oodan dhaaya arag, oodan dhalinyaro kala duwan la dhaqmin, waxaad moodaysaa in cidda kugu xidha reerkiino bese tahay. Marka waxa ku dhalinyartii waa aflagaaday Maxamed BK, aflagaadooyin buu u geystay. Anuu fankayga iyo hawlahayga ma soo galaysaan, hawshayda Somaliland iyo waxa ka wada hadlay meesha la yihahdo iyo haddii ku ron yahay iyo Kenya anaana ku qabsanaya howlkaas, hay imanina. Maxamed BK dhalinyartii waxay ku yidhahdeen saas miya? Waad haddaba showgaaga qabso, laakiin waadna aflagaadaysay, aflagaadaad noo geysatay xaal iyo xumay naga sii. Wuxuu yidhi wadaar haddaba inisi aflagaadaynayaa buuri, sababtoo aniga ilaaba hadashaan maaha buuri, inaad ilaba hadashaan maba. Wuu yasay dhalinyartii, dhalinyartii wuu yasay. Marka dhalinyartii rag wuxuu walaalo ku dhaamo waa la waayey. Ficilkana bahalka ragga aad buu ugu xun yahay. Weligaa nin ragga lama ficilsado, nin ragga weligaa ha ficilsanin, nin ragga iska ilaali, nin ragga weligaa ha ku xumaynin, nin ragga weligaa waxaan ku walaalow dhe soo dhaweyso inaad erdhe, laakiin nin ragga uurta ha buudu, sankana ha u taagin, waayo rag waa balaayo, rag waa balaayo, waxaan ku rag waa balaayo. Wiilwaal baa wuxuu yidhi rag walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey, wiilwaal baa tahay. Raggii waa aflagaadeeyey. Yaa maxay sameeyey? Barnaamijka share garay, sii gudbiya halkaa YouTube-ka ku leeyahay, subscribe soo saara oo haddaad barnaamijyada xiisayso, sababtoo kaydka cajaladaha weeyaan. Halkan waan ka saaraa, xaggaasaan geeyaa, xaggaana barnaamijyo kale aan ka wadaa insha Allah bidillah karim. Intaa kadib Maxamed BK ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi hoolkii buu qabsaday, hoolkii baa loo waxaan ku yidhi tigidhadii baa qaar laga gatay, tigidha afra badan baa laga gatay. Dhalinyartii waa rag ka horeeyo oo luuqad walba ku hadlayo oo Ingiliishkii iyo Sawaaxiligii iyo Kenya, waxaan ku yidhi Itoobiyaankii iyo Soomaaligii saa ugu wada hadlayo oo saaxiiba noqday oo qaar qurbaha ka tegay inuu luuqado kale ku hadlayaan. Hoteelkii baa adeer gebigiisi baa la banaday. Maxamed BK hoteelkiisa hala banaday baa la yidhi. Hoteelki waaba la banaday gebigiisiiba, sawiraan ba kusoo horgaleen. Hoteelkii markii la banaday ee Maxamed BK banaanka loo tuuray, hoteelku wuxuu yidhi Maxamed BK anigu kuma qabanayo, waxaan kuu qabanay ma jirto. Meesha rag bay u kala kacsan tahay, Nairobi rag bay u kala kacsan tahay, raggii ama sawmar ama banaanka iga mar. Maxamed BK markii hoteelkii laga kala kiciyey, wakii muuqaal baa laga soo duubay, weri u yeedhay. Muuqaalkii markii laga duubay waxaa la ogeysiiyey in hoteelkii la bedelay, showgii habeenkaasina uu dib u dhacay, meel kale lagu qabanayo. Wuu ka guuray oo meel waxaa la geeyey ayna Soomaalidu gelin oo ajaanibta kale iyo kukuyaatiga iyo balaayada dhexdeeda ayaa la geeyey. Hotel baa halkaasi looga soo qabtay, hotel qaali ah oo lacag fara badan ku baxday baa halkaa looga soo qabtay. Hoteelkaas markaa Soomaalida aad buu uga fogaa, hoteelkaas Soomaalida aadka uga fogaa, yacni Soomaali baa iman karaa isma lahayn, hadduu halkan yimaadana argagixisa yacni ha loo maleeya islahayn. Maxamed BK markaas hoteelkii markuu tegey, intaa basa kagamuna sii hadhayna wuxuu kusii daray aflagaadooyin ah oo iyo ereyo yacnihii jaritaana iyo waxbuu kusii daro. Ereyaanta waxaa ka mid ah ninkii dhici jiray dhib kuma haye, ninkii dhici jiray dhib kuma ahee, ninkii dhawaan baradka hadheeliin iyo haddii Rabi kuu roon yahay maxbaad baratay kanaan kuulis iyo kanaan kuul waxba ereyo noocaas kusii daray. Ereyada Maxamed BK kusii daray dhalinyartii dhabax madaxay sii taabatay. Madaxa markay sii taabatay, dhalinyartuna waa rag Nairobi kala yaqaane e, Maalintiiba hoteelkii bay hortageenba. Caawo kale markuu xalfadda qabanaya, isla maanta kale hoteelkii hortageen. Hoteelkii, adeerow, nabadgelyadaada ilaasho, wixii lagula heshiiyana aha annaka ma garanaysaa iyo kala tuurayna, ka bax waxaa baa layidhi. Wixii lagula heshiiyey lacagtii waxana ka bax baa layidhi, annaka nabadgelyadaana ilaasho. Haddii aad yacni arrin hadalka naga diido, wixii ka dhaca Maxamed BK meesha ka dhacay hoteelkaaga annakumanaa geysin. Dowladda Kenya maxay ka ogtahay? Waxa maxay ka ogtahay dowladda Kenya? Fanaan yaroo heesaya maxay ka ogtahay? Waxa maxay iyadaa shaqada iyada shaqada miyada gelaysaba? Dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya baa ka hadlay, waxaas ma dhacayso. Marka muhiimadda aan usoo galay, muhiimadda waxay tahay aan hadalkan ku wadaa, Maxamed BK mar labaad taasaa showgii laga kiciyey. Markii dambena corarkiibu soo cararo, waa kaada Hargeysa, calankii baa laygu soo eriyey, qadiyadii baa laygu soo eriyey, Soomaa waa laysoo cunsuriyahaya. Gamba lama soo cunsuriyeynin, Isaaq ahana laguma soo cunsuriyeynin. Sidaan saxda ku helay wallahina qadiyadiisa iyo calankiisa iyo wuxuu haystay iyo askarinimadkiisana lagu soo eriyin. Intaasiba Maxamed BK been weeyaan, been weeyaan. Calankiisa laguma soo eryin, qadiyadiisa laguma soo eryin, qabiilkiisa laguma soo eryin, cidduu yahay laguma soo eryin. Maxamed BK dhalinyartii soo dhaweyn jirtay ee meesha kala hagi jirtay ee meesha qolada fanka hagaajisa ee fanaanin hore oo kaloo tagay oo iyaga yacni jidkooda mari waayey kala kiciyey ee fanki ka soo eriyey, kuwiibaa isagana ka soo eriyey. Qabiil gaarana dhalinyartaasi ma lehe, waa dhalinyaro lagu hagaago. Haddana waan kuusi sheegayaa, haddii aad Hargeysa, haddaad Islii tegayso oo fan kusoo qabanayso oo show kusoo qabanayso, aan lafteeda show kusoo qabanayso, haddaad show kusoo qabanayso, waa inaad dhalinyarta iska diiwaangeliso oo dhalinyarta tiraado tigidhada soo gura oo waxa soo gura oo meesha kala haga. Dad kale oo reerkiina haddaad ka kaxaysato ama cid kale oo qabiilkiina aad ka kaxaysato, kuma shaqaynayso, kuma shaqaynayso. Filinkaagana ay baa cunay. Dhalinyarta reisli waa ee fanka, qaybta fanka xil saaran, waa inaad ku daba fadhisho oo daba istaagto, haddii kale filinkaaga ay baa cunay. Marka Maxamed Dika haddii taas, waxaan jeedaa fanaan Cawaale, haddii arrintaas lagu xumaynayo, Maxamed Bika horta uma baahnaba. Haddii arrintaa lagu xumaynayo uma baahnaba. Waxaan jeedaa Cawaale, haddii Cawaale arrintii Maxamed BK lagu xumaynayo, uma baahnaba. Wuxuu uma baahnay Cawaalo Jigjiga tag, Jigjiga tag, Muqdishona hadda tag, Kismaayona hadda tag, Garowana hadda tag, haddii Rabbi kuu roon yahay ilaa iyo halkaa muxuu Goday tag, Gaarisa tag, haddii Islii tag, Addis Ababa iyo Booli Makahi tag. Adeero, Ilaahay wuu laandheeru kaa dhigay, Dir Dhaba tag oo City tag oo waxaan ku yidhi adeero, waxaan ku yidhi macal xukuumadaha yaa waxaan ku yidhi ahay tag adeero. Fankaaga saa Ilaahay fan buu kuu dhigay, saa u siidaa. Xaggana Booram iyo Awdal ka soo gal, sidaa u siidaa Booram iyo Awdal la dhex bood. Cawaale adeero, nin ma garanaysaa, ha baryin cidna Cawaalo, ha baryin cidnana. Hadalkaa aad maanta soo tiri ee adag ee saa u hadashay ee garta ah, hadalkaa Cawaalo ku taagnow. Haddii ay hadalkaa ka soo bixi waayaan ooy xaal iyo xumayn ama caddayn keeni waayaan, ama xaal iyo xumayn waxaan Xidigaha Geeska wax lagu hadal qaadiy, waxaan leeyahay hadday xaal iyo xumayn keeni waayaan oy keeni waayaan oy fanka qabyaaladeeyaan oy hooyadii fanka ee Hargeysa ka dhigaan, hooyga fanka qabyaaladaysan ee Handaraaban ka dhigaan, yacni ninka u daran tahay ba u daran tahay dhulka Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed kale ku wareeg, xitaa Burco iyo Tog Dheerta, ileen Burcayna ku xakamayna arag. Burco dad qalbi furan baa dega oo sharaf badan baa dega. Mar labaadna arar anigu beesha Isaaq ama seenu beel Soomaaliyeed ama ma aflagadaynayo mana jarimeynayo. Beel walbaana sharaf iyo karaama iga mudan tahay, gabdhaha iyo duqeytada iyo culimmada iyo cid walbaana aniga sharaf iga mudan tahay. Haymoodin inaan un qabiil necab ama seenu qabiil gaara aan ataagayo. Keliya anigu yacnihi koox ayaan ataagaa heego oo meesha ka talisa oo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo dhalinyarta Soomaaliyeed qalad ku haysata. Kuwa kale calanka buluugaa xidhana, haddii Rabbi ku ron yahay, hal la gubo lahaa, sidii bahalkii lahaa Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi ay lahayn, hal la gubo, nolosha ha lagu gubo, xitaa xuquuqul aadamaha ay ka baxsan tahay. Dhinacan kalena kuwa Soomaali Galbeed ka yimaadana Tigray iyo Etoobiya ka gata, kuwa waqooyi ka yimaadana meesha ku xaniba. Dhalinyarta Hargeysa joogta caafimaadka qabtay Soomaalidana, haddii Rabbi ku ron yahay, xumaan kula kaca ayaan anugu yacnihi ataagaa. Ee beesha Isaaq waa beel sharaf badan, weliba tanaan iyo waxaan ku isu iskiin bari maayo, laakiin meelo fara badan iska soo gallo oo aad u fara badan oo aad u fara badan iska soo gallo oo sharaf iyo karaama iga mudan. Waa yacnihi beel gabadh sharaf qurux badan ka dhalatay, beel sheekh ka dhashay, beel siyaasi ka dhashay, beel wiil dhalinyaro oo qalbi fiican ka dhashay. Marna aniga xumaan igama mudaan, waana jecelahay aad iyo aad, waana dad Soomaaliyeed, waana ehelkay. Ani weli tani waa magaranaysaa meel kale wax iskaga wanahay in iskiin bari maayo, laakiin aniga waaba karaama iga mudan yihin ba aniga karaamo gaara iyo aniga beesha Isaaq iga mudan tahay, aad inaan u karaameeyo iga mudan tahay. Laakiin siyaasi maya, siyaasi hadduu walaal ka yahay, haddii meel fanka Soomaaliyeed meel ama seeno arrimaha Soomaaliyeed lagu xadgudbayo, alla xayraanti bay ka tahay. Anigu yani anuun xaafadda nacayn, qabiilna nacayn. Insha Allah billahi kari barnaamijka intaas kusoo gudagelinayna. Waxaan leenahay Xidigaha Geeska iyo kuwa xanka, kuwa fanka u qaabilsan magaalada Hargeysa, Cawaale Aadan qoraalkiisa ha laga soo jawaabo, ha la keeno fideogii uu ku aflagaadiyey magaalada Hargeysa. Haddii fideogaas la keeno, Cawaale Aadan annagaa baalaha ka rifayna, annagaana ummadda ka fadhiisinayna. Fideogaa haddii la keeni waayana, xaal iyo xumayn ha la siiyo Cawaale Aadan. Sida ugu sharafta iyo karaamada badanna ha loogu soo dhaweeyo magaalada hoyga fanka ee Soomaaliyeed ee Hargeysa. Hoyga fanka Hargeysana iyo halkaasna ha laga daayo qabyaalada iyo qurunka. Fankana yaan la qabyaaladaynin oo fanka yaan la xaafadaynin. Fanku waa waxyaalaha inaga dhexeeya haddaynu Soomaali nahay. Fanka besi nagama dhexeeyaan, waxaa inaga dhexeeya dhaqanka, dhalashada, dhulka iyo dhiigga iyo weliba tan dhaqaalaha ayaa inaga dhexeeya, iyo dhinac walba inaga dhexeeya. Wax aan inoo wax inoo dhiman ma jiraba, sababtoo dhaqaalaha waynu isku xidhannahay. Oo bal hadda fiiri, dhaqaalaha waynu isku xidhannahay geeska gees, dhalashada waynu isku xidhannaho, waa isku abti, waa isku adeer, waa isku Soomaali, waa isku ehel, waa isku qaraabo. Dhulkana dee way naga dhexeeyaayo. Hadda meel kasta oo tagto, hadda Hargeysa maanta qabiil walbaa laga helaya, meesha la yidhahdo Jigjiga qabiil walbaa laga helayaa, meesha Garowe la yidhahdo qabiil walbaa laga helayaa, Muqdishona qabiil walbaa laga helayaa, Kismaayona qabiil walbaa laga helayaa, Gaarisana qabiil walba, iyo meesha Islii qabiil walbaa laga helayaa, iyo Dirdhaba qabiil walba, iyo Jabuuti qabiil walbaa laga helayaa. Cidnana sharci kuma weydiinayso ama seeno baasaboor soo qaada kuma odhanayso. Taas markaa waxay ka dhigan tahay dhulka Soomaaliyeed xuba xil ha ka qabanin meel aadan yacnihi qabiilkiinu dayin, xilba ha ka qaban, laakiin waad ka shaqaysan karaysaa, waanaad ka xamaalan karaysaa, walow jiraan meel meel cunsuri ah oo cuqdadaysan ay jirta. Laakiin inta badan anugu siba meesha ka imid qabiil walba uu ka shaqaystaa, wuuna ka xamaashaa. Dee dhulka Soomaalida kale meesha aan cunsuriya ma aqaano, laakiin meesha weliba tana ka imid qabiil aan ka shaqaysanin ama qabiil laga waayo ama qabiil ka maqan wallahi ma jiro. Qabiil walba uu ka shaqaystaa, reer cid ka maqanna ma jirto, cid walbaana laandheere ka tahay. Siyaasadda iyo maamulka inayna gelin baa dhaca yacni, laakiin ama seeno taas inta badan de hadda Hargeysa de yacnihi nin u dhashay maanta Jigjigaa Hargeysa xilba kama qaban karo, inuu ka qabtana anaaba yani u ololeynaynin. Oo reer Hargeysa iyo dadka degani waa inay xilka qaybsadaan iyo mas-uuliyiinta, laakiin wixii kale shaqaala iyo wixii shaqa ah wuu inaga dhexeeya, iyo dhulka iyo dhaqaaluhuba iyo nabadgelyada iyo saameyn walba inaga dhexeysa. Marka Cawaale Aadan hala soo raaligeliyo. Halkaa aan YouTube-ka ku leeyahay subscribe hala saaro, subscribe hala soo saaro, korna u yar fuulo halkaa kore sidaa u eg, subscribe soo saaro insha Allah bidna karim. Goordha foodkii waxaanu qaadan dhigi doonaa Jubbaland oo xaaladeedu aad u xun tahay, iyo xildhibaan musharaxiintii oo haddii Rabbi ku roon yahay aad u cabaadaya, iyo inuu halkaasi dagaal sokeeyo ka dhaca ay halis u tahay, iyanu caawa fiidkii qaadan dhigi doonaa. Barnaamijkan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Ha moogaanin caawa iyo fiidkii iyo Jubbaland insha Allah, maamul goboleedka Jubbaland iyo doorashooyinka iyo weliba tana musharaxiinta aadka yacni u cabanaya iyo howlo culus oo hadda kasoo cusbaanaaday iyo wixii kale Geeska Afrika kasoo kulmo kasoo kordho geyga Soomaaliyeedba halkan ayaad kala socon doontaan. Beel gaarana ma jeclin, beel gaarana ma nacbin, bulsho Soomaaliyeedna ma nacbin, ummadda Soomaaliyeedna way noo suman tahay. Mar walbana waxaan ku dadaalaynaa ama seenu rabnaa inaanu yacnihii ummadda Soomaaliyeed sinaanteeda iyo cadaaladeeda iyo soomaalinimadeeda dhowrno. Waxaanu nahay nin udhexeeya shanta Soomaaliyeed. Ciddii iyadu handaraab iyo dembi gashana waa lasii handaraabayaa ilaa intay ka toobad keenayso. Waa lasii handaraabaya laba jeer iyo saddex jeer, waa lala hadlayaa, walaalu ka daa, walaalu ka daa, walaalu ka daa, walaalu ka daa, waa la odhanayaa. Soomaali bayna waa isku baahanaya, waa la odhanaya. Haddii uusa diido, waxaa lagu sii darayaa handaraabka, oo handaraabka lagu sii dhufanayaa ilaa iyo intuu handaraabkaasi kasoo baxayo uu toobad keeni, uu odhanaya Soomaali ma kala maaranto, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu isku baahannahay, Soomaali baynu nahay intay odhanayo, handaraabka waa lagu sii darayaa. Jiljileeca iyo magaraysa iyo barbarya waa laga kala tegay. Saa iyo nabadgelyo insha Allah bidna karim. Cawaale Aadanna hore u soco ayaanu leenahay, ummadda Soomaaliyeedna hore u socdaan leenahay. Reer Finland waxaan qoladan reer Hargeysana waxaan leenahay fanaanka hala raaligeliyo, fanaanka Cawaale hala raaligeliyo, fanaanka Cawaale hala raaligeliyo. Waa fanaan qaran, waa hanti qaran, waa waxa weeyaan hanti Soomaaliyeed, hala raaligeliyo. Dhammaantiin waa mahadsantihi.